Mas-uuliyiin ka socday Komishanka Qaranka Mihnada Caafimaadka Somaliland ayaa gobolka Gabiley ka bilaabay baadhitaano ku saabsan sidii dadka ka shaqeeya mihnada caafimaadka gobolka Gabiley loo ogaan lahaa aqoonta ay u leeyihiin mihnada caafimaadka, iyo weliba in la hubiyo goobaha caafimaadku ma yihiin kuwo ku habboon meelaha ay ku yaalaan, iyo weliba in la jeegarayo ama la saxo shahaadooyinka ay sitaan dadka ka shaqeeya mihnada caafimaadka gobolka Gabiley ma yihiin kuwo ka qaatay jaamacado saxa iyo inay yihiin kuwo been abuura. Nimco Axmed Cali oo ah mas-uul ka socotay Komishanka Qaranka Mihnada Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay ujeedada laga leeyahay howlaha ay la xidhiidhaan in bulshada laga baadho dadka ka shaqeeya mihnada caafimaadka, iyo inay yihiin kuwo khibrad iyo aqoon u leh, iyo inay yihiin kuwo siifiyo been abuura ku shaqeeya. Waxayna tiri:
Waxaan ka socnaa Komishinka Qaranka Mihnadaha Caafimaadka, loo soo gaabiyo NHPC. Ujeedada ama qaabka waxaa loo sameeyey commissionkuna wuxuu ahaa inuu diiwaangeliyo mihnadayaasha caafimaadka, ama ahaado dhakhtar ama ahaado nurse, shaybaadh, farmasi, waxa loo wixii sheegto xirfadda. Sidoo kale in la soo eego goobaha caafimaadka lagu bixiyo ma yihiin goobihii loogu talagalay caafimaadka, qalabkii ma yaala, waxbarashada lafteeda jaamacadaha lagu dhigo, jaamacadda marka jaamacad wixii ay bixinaysay horta diyaar u ahoo agabkii ma yaala ay wax ku bixinaysay, laakiin macallimiinta ma yihiin macallimiin diyaar waa inay wixii dhigaan ama aqoonteedii leh. Marka hawsha waxaan bilownay January sanadkan, waxaanu ka bilownay gobolka Saaxil. Saaxil markaan waan soo dhamaynay, Togdheer baan ku xigsiinay, Sool waan kusoo dhamaynay, Sanaag, Awdal, iminkana gobolka Gabiley baanu ka bilownay. Markaa bisha saddexdeed iyo shalay ahayd iyo maantaanu ka wadnaa. Maanta insha Allah waanu soo gabagabanaynaa. Marka adigu waxa markaan dadkaa la diiwaangeliyo gobolka Gabiley iyo gobolada oo dhanba, Hargeysana kolley ku noqon doono. Hargeysana wixii markaa waa iyadana waa gobolka ku xigay la bilaabi doono. Marka dadkaa la diiwaangeliyo xafiiskii baan kula noqon doonaa. Marka guddida marka guddi loo saaraa kolley dee eegi doontaa. Marka ujeedada waxa weeyaan dadkan caafimaadka sheeganaya horta qofkan mali leeyahay xirfadii caafimaad ee uu sheeganayay, laakiinse meesha uu kasoo baxay ma tahay iskuul jiro oo dee leh qaabkii internationalka standardkii ahaayoo aqoonteedii ma leeyahay. Marka kadib waxaa dhici doonta in liisanadii la bixiyo dadku ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka kolley waa xisaabtan wuu imanaya mar haddii liisankii la bilaabo oo dee dadkiina la kala hubiyo. Ujeedada loo kala hubinaya runtii waa in la badbaadiyaa in dee bulshadeen oo laga badbaadiyaa inay dee dad aqoontii le ay wax u tarayaan, korna loo qaado quality-ga caafimaadka ee dalka ka jira. Kulle ujeedada waa intaas. Commissionka horta maaha commission international NGO ah ama local NGO, waa commission dawli ah. Waxa uu ku dhisan yahay xeer. Xeerka waxaa baasgareeyey baarlamaanka oo ansixiyey, waxaana magacaabay madaxweynaha. Xeer lambarkuna waxa weeyaan xeer number 19 oo ah 2001kii, xilligii madaxweynaha gaadhiyey baa xeerka la sameeyey. Markii dambena amendment yax baa lagu sameeyey. Adigu 2013ka bishii January ayaa la ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, uu dhaqangalkiisuna bilaabmay. Marka commissionku waa commission dawli ah, waana regulatory body.
Waa markii u horeysay ee mas-uuliyiin ka socda Komishanka Qaranka Mihnada Caafimaadka Somaliland ay gobolka Gabiley ka hirgeliyaan shaqo noocan oo kale ah, iyagoo hore uga soo fuliyey gobolada Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag iyo weliba gobolka Awdal, lana filayo in toddobaadkan ay u anbabaxaan gobolka Maroodijeex ee caasimadda Somaliland, halkaasoo ay ka fulin doonaan howlo noocan oo kale ah. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.